Midaa idiin sheegay, isbaaro dambe oo qabiil, isbaaro dambe oo shakhsi, isbaaro dambe oo kooxeed, mar haddii la heshiiyo inaysan dhicin, mas-uuliyaddeeda dowladda iskale, idinkuma lihidin. Dhul laysku sheega doono, yacni qof walba booskiisa uu leeyahay, deegaankiisa uu leeyahay. Ninkii nabad ku noolaa waayaan oo nabadda diidana asaa tegaaya. Intii iguma horrayso meeshaan saddex xasuusooda waaweyn ay igu leedahay. Horta qabuurahaas, qabuurihii Maalin Maxamuud ku aasnaa intee waa? Aabbahay Maxamed Cali Raaga ku aasan. Horta maalintuu ku dhintay aa iigu dambaysay. Laba xasuusoo kalena waa ii leedahay. Dhaawacii iigu horreeyey meelahan annagoo deganaa, geedka aan geed ka soo dhaca, isbitaal meeshaan ku yaallaa la keenay, markaasna aadaan u yaraa. Waxaan rajaynayaa war xumow lagu waayey maanta inay ku ekaato haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkaan ehelay ahayn maalintaan dhashay iyo maantana uun waa isdildilaayeen, waxbaa ka dhex dhacaaya, haddana ma kala tegayn. Maalin lahay ciddaan iskuma soo noqon, ha kala guurto, ma oolin meesha. Haddana waxaas wax hadda taagan iyo wax ka weyna waa ka soo dhaqmeen, waana ka sii dhaqmi doonaan. Maanta duruufaha taagan ee duruufo hore kala duwan. Maanta cadow caama oo labadayna intaan isku ba'no, ayaguna kadib ay inayna addoonsadaan rabaan, ay wanka keen, gabadha keen, beesada keen, badarka beerta kaaga soo baxay keen, geedkaas fadhiiso, dadka keen, intaas dhahaaya meel jooga. Marka haddiiba cadow caama aan leenahay, sabab annaga si qaas aan isugu soo jeesanaaho ma jirto. Oo wiilasheennii la rabay inay dalkan difaacaan oo ay barwaaqo ku noolaadaan oo adduunka dadka jooga ay la tartamaan, inay ii sheeg geeda kala harso waayaan, waa nasiib darro weyn waaye, waa talaxumo weyn waaye. Xigmad iyo wax hadda dad wax garta ka soo go'ana ma ahan. Waxaa la yidhi ariga maaragta waa dhici kartaa been inuu dudo, laakiin ridu been ma dhutuso. Yacni geed inuu mudo oo been ma sheegi karta ridu, laakiin waa dhici kartaa inta oo waxbaa guulguul ku dhaco inay iska dudo, waa dhici karta, laakiin ayadoo ma hinti karto. Colaadda meeshaan taallaa mid qarsoon ma ahno, wax beenahu meeshaan ma yaallo, col runaha meeshaan yaalla. Waxaana rajaynaynaa inay haddii Ilaah yidhaahdo, haddaan iska kaashanno waa dami karnaa, waana ka gudbi karnaa, nabadaan u bedeli karnaa. Horta wax alla wixii col ahay waxaan ku soo ballannay qolada kaleeto wada hadal in loo bedelee, wadalha loo bedelo. Nimankaas odayaasha xabad joojinay kusoo dhawaaqeen, idinkana xabad joojin inaad ku dhawaaqdeen ayaan jecel lahay. Iskana kiin dhex baxayno, ma dhahayno libaaxa dhegihiisa idinka qabo inta dhahdaan iskama tegayne, waa idin dhex joogaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Muddadaad qabataanna waa idiin imaanaynaa annagoo intaa ka culus haddii Ilaah yidhaahdo waa imaanaynaa. Gogosha dambe aan keenaynaa madaxweynihii iyo sistamkii meeshaanaan keenaynaa, ayagaa nala arkaaya. Laakiin midaa idiin sheegay, isbaaro dambe oo qabiil, isbaaro dambe oo shakhsi, isbaaro dambe oo kooxeed, mar haddii la heshiiyo inaysan dhicin, mas-uuliyaddeeda dowladda iskale, idinkuma lihidin. Dhul laysku sheega doono, yacni qof walba booskiisa uu leeyahay, deegaankiisa uu leeyahay. Ninkii nabad ku noolaa waayaan oo nabadda diidana asaa tegaaya. Laakiin haddii Ilaah yidhaahdo, waxa hadda taagan inaysan sii taagnaan mar haddii inta laga heshiiyo wax la kala saxiixdo. Haddaayan waxaan u sheegayay wiilaa habartiisa adoogiisa isku ag dirireen, qof kalena meesha ma joogo. Haddii lagu soo baxaa la yidhi, waryaa habartii odaygaa gardarnaa, anuu qof hebelaa gardarnaa iyo hebelaa gardarna ma dhihi karee. Hadda kadib wixii qofkii wixii lagu ballamay jabshaa gardaran uu yidhi. Maalintaas wixii meeshaas la iskaga yidhaahdo ciddii ka baxda aa gardaran. 10kaas maalmoodna xabad joojintaasna ha lagu dhawaaqo, qolo walbana dhinaceeda wixii jirana dadka ha ka daaweyso, ha laysku yimaado, muddo shareecadaas ha la qaato. Annaguna waa idinka tegi mayna haddii Ilaah yidhaahdo, waana idinla joogaynaa gogoshaas weyn. Waxaana ka dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in colaadaba meeshaas ay ka baxdo. Maalin hadda haddii hadda in col dhacay in kale aan la kala jecnayna waa la tegi doonaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa dowlad noo hana qaada oo dadkan kala celisa, oo dadkan jihaysa, oo dadkan nabadaysa, oo dadkan maxkamad u noqoto, oo dadkan boliis u noqoto, oo dadkan jihaysa in Ilaahay noo sahlo xoog badan aan rajay. Hadda dowladdu meel kasta qoraya kula joogtaa, gudaha nabaday uga shaqayso maba jirto. Hadda ninka Ceel Aal Axmed nimanka joogo Hawaadli Abgaal Shabaab ay isla dilaan, iyagu isma dilaan. Nimanka furuntaas joogana Shabaab isla dilaane, iyagu isma dilaan. Nimanka dhexdan ku jiro nabadda haysta ay kibir kala caddo isdildilaa horta. Marka nima yahow, nabaddaana iskama imaanina, waa la keenay. Hadda guushii la gaarana in hadda idinka awaardiysana laydinka rabo, in laydinka waardiyey lama rabo.
Nabigiina ku salliya. Annaga hawsha noo taallaa waxay tahay dalkan in guud ahaan dowladnimadiisii caalay ku lacdeen in la soo celiyo. Waxaa hor taagan nabadda iyo nolosha iyo dowladnimada iyo barwaaqada iyo sharafta, waxaa naga hor taagan waa Shabaab ee intaanu hadda nagama hor taagan. Ilaahay kuwii nabad iskugu kaayna soo ceshay Ilaaha naga dhigo. Khiyaari waa imaanay. Salfudeed leeda kuma yaqaano, salfudeed dhinacaasaa lagu xantaa, samar xumo leeda kama yaqaano, dhankaasaa xoogaa lagu xantaa. Ninkii hadda un la celi waayana waa loo jeedaa un kolba annaguna ma seexan doono. Maanta hadduu fakadana berri unuusan fakanayn. Haa, dawla waxaa la yidhi ayadaa kaa gacan dheer. Waa ka shaqayn doonnaa annaga, nabaddiinna aan rabnaa, wanaaggiina aan rabnaa, walaaltinimadiina aan rabnaa. Danta taalloo Shabaab uga horreeyaan idinka maarmin. Inaad nabad ku noolaatona meeshaan anoo lay waardeynan aan joogo, idinkuna aan joogtiin aan rabnaa. Wixii hadda ka dambeeya, haddii xitaa dhinacayna dayac ka jira, dhinaca dawladda ama maamul state ha noqoto ama maamul dawla ha noqoto ama mid degma ha noqoteen, inaas dhuudhuujinno oo qof walba waajibaadkiisa oo guto waa ka shaqayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Khiyaaray, xilkii xumeyntana waa idinka qabnaa. Nabaddaad wadi jirteenna haddii Ilaah yidhaahdo sii wada. Midda maanta taagan in laga gudbo aan ka wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waktina soo qabta, goobna soo qabta, annagana waa idiin soo noqonaynaa, soona kala hari mayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.